Guriga uu joogana ma kasaynin. Wuxuu yidhi, xalay riyo ayaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iigu yimid, wuxuuna i dhahay, gabadhii ha bishaaraysato, ha bishaaraysato, ha bishaaraysato. Intaas keliya ayaa lay dhahay ee gabadhii u sheeg ha bishaaraysato ayaa lagu dhahay dheh. Wadaadkii saasuu kusoo dhahay dheh buu i dhahay. Wadaaddii waan u tagay, waxaan dhahay, walaashaydiyey, bishaaradaas ayaan kuu sidaa. Waxaad samaynaysaa, magaalada tag, issoo baar, kombyuutar ha lagu soo saaro, sanbabadaadii soo ogow. Magaaladii bay tagtay, kombyuutar bay issoo saartay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، maanta waxaan idin soo jeedinayaa qiso oo kutubta aan lagu qorin oo aniga goobjoog aniga aan ahaa ayaan idin soo gudbinayaa, oo bishan gudaheeda dhacday, weliba maalmahan u dambeeyana dhacday ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidni illaahi alkariim. Qisadaasna waa qiso cajaa'ibteeda wadata oo haddii adiga aad maqasho aad ku wansa qaadan doontid insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, yaan warka idinku daalinine, aan qisadii hore aan u galo. Haddii aad ka heshid, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe noo dheh oo nagu soo biir, gambayalkana furta si barnaamijyada cusub aan soo gelino ay idin soo gaaraan. Qisadani waa qiso xaq ah, dhab ah, cajiibna ah. Waxayna ka dhacday masaajidka aan aniga imaamka ka ahay. Ayaa waxaa muddo dhow inagu soo biiray oday aan ku qiyaasay 80 sano jir. Dadka lama hadlo, dadka kuma mashquulo, tusbixiisa ayuu wataa, waxbuu daldalaa adiga aadan maqlaynin. Labada qofood markay cashar ay ku ceshanayaan wuu ag fadhiistaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wadaad musaafur ah masaajidka ka istaagay markii maqrib la tukaday. Mikrofankii codbaahiyahan halkan ayuu iigu jiraa, uu iigu dhegan yahay. Wadaadkii waa istaagay, wuxuu dhahay, waa wadaadkii musaafurka ahaa ee dalbanayay in la caawiyo. Wuxuu dhahay, $8 ayaan rabaa oo yacni safar ayaan ahay, meel xaggaasaan u socdaa, baabuurkii ayaa waxa igaga dhimaya $8, 8kaas dollar ayaan idinka rabaa ayuu dhahay ahlu masjidow. Masaajidka waa la buuxaa, dad ma dhaqaaqin, dadna ma soo hadlin. Wadaadkii aan idin sheegayay ee 80 jirka ahaa ayaa soo istaagay. Wuxuu la soo istaagay 2000 oo shilin Soomaali ah. Wuxuu dhahay, gabadhayda ayaa 5000 shaah ku cabi dhahday, 3000 baan shaah ku cabay, 2000 ayaa ii soo hartay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, 2000 un baan lacag dhan ka haayaa ee hoo, Allah kuu barakeeyo ayuu yidhi. Mikrofankii halkan ayuu iga dhegan yahay. Ninkii musaafurka ahaa waxa lacagta raadsanaya dhinacayga ayuu fadhiyaa ee bidix. Mikrofankii waa laga maqlayaa, wadaadkan warkiisa ayaa la maqlay. Anigoo meeshii ka kicin, mikrofankii aan la diminin, canug yar ayaa albaabka ii soo istaagay. Wuxuu dhahay, Sheekh Rimiyo, naag ayaa bannaanka kuu taagan. Naagtii ayaan u tagay, 200,000 oo shilin Soomaali ah ayay ii soo dhiibtay. Ma waxaad mooddaa inay dhehayso si wadaadkii musaafurka ahaa? Maya, waxay dhahday.
Wadaadkii hadeertaan labadan kunan hanti dhan ka haystaa dhahayay, Allaha kuu barakeeya dhahayay si. Allahu akbar. Waa markii igu horreysay aan la kulmayo sadaqada inay maalka ay kordhiso si cayniyan ah aan u arko. Allahu akbar. 2,000 oo shilin Soomaaliya ayuu bixiyey, 200,000 ayuu Ilaahay ugu bedelay. Warkama meeshaasuu ku egyahay? Maya, ila soco. Walaasheeda muslimada ah, walaalkayga muslimka ah, haddii sheekadaani aad maqashid, fadlan like-ta ku dheji ee ku faafi ummad badan si ay u arkaan, maxaa yeelay aad bay muhiim iigu tahay aniga. Subaxdii islaantii way ii timid. Salaad subax markaan ka baxay kabacdi way soo baxday. Sheekha laigu wacay dhahday, waa la igu wacay. Waxay dhahday waa xanuunsanahay bay dhahday. Turkiya, Indiya, meel aan la igeynin ma laha. Muqdisho iska badaa warkeeda. Lacagteedin, lacagtii yareed aan haystay eber ayay noqotay, way baaba'day. Xanuunkaygana wax waa laga qaban waayey. Sambabkii ayaa shabaq i noqday. Waxaa la ii qabtay hal sano. Dhakhtarkii wuxuu dhahay hal sano haddaad noolaato nasiib ayaad leedahay, khalaas naqaskaa kugu xirmi doono, khalaas meeshii loo badnaa ayaad u baxaysaa. Waan murgey bay dhahday. Sidaas daraaddeeda wadaadkan ayaan ishaar u arkay, 150-kan dollar qabso, 100-kan isaga iga sii, 50-kanna adiga qaado, hala ii soo duceeyo, wadaadkaasna si gaar ah ha iigu soo duceeyo. Axibatii fillah, waan u sheegay wadaadkii, ammaanadii waan u gudbiyey. Markaan farta ka saaray waa uu kala badbatay, wuxuu ku hadla ayuu garan waayey. Markaasuu wuxuu dhahay 7 casho ayaan Allah subxaanahu wa tacaala u khalweynaya, khalwo ayaan u galayaa. 7daas casho wixii ii soo baxo ayaan kuu soo sheegayaa, islaantii u sheeg ayuu dhahay. 7dii casho intaan la gaarin, ayadoo 2 beri ay dhiman tahay ayuu ii yimid. Wuxuu dhahay xalay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa ii yimid. Wadaadkii masaajidka waa uu ka go'ay, waan waayey. Maalinkii lacagta aan siinayay kabacdi ma aan arkin, guriga uu joogana ma kasaynin. Wuxuu yidhi xalay riyo ayaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam iigu yimid, wuxuuna i dhahay gabadhii ha bishaaraysato, ha bishaaraysato, ha bishaaraysato. Intaas keliya ayaa lay dhahay. Ee gabadhii u sheeg ha bishaaraysato ayaa lagu dhahay dheh. Wadaadkii saasuu kusoo dhahay dheh buu i dhahay. Wadaaddii waan u tagay, waxaan dhahay walaashaydiyey, bishaaradaas ayaan kuu sidaa. Waxaad samaynaysaa magaalada tag, issoo baar, kombyuutar ha lagu soo saaro, sambabadaadii soo ogow. Magaaladii bay tagtay, kombyuutar bay issoo saartay, wax ma qabtaa la yidhi, way aamini weysay. Muqdisho ayay aaday, dhowr isbitaal ayay aaday, wax ma qabtid ayaa la yidhi. Isniintii magaalada Baydhabo ayay iska baartay, way baxday. Talaadadii bay baxday, Muqdisho ayay aaday. Maalinta Arbacada bay isbaartay, dhowr isbitaal ayay isku martay. Khamiistii shalay ahayd ayay isoo wacday ayadoo oynayso. Waxay leedahay sheekhow, ilaahan kugu dhaariyey, wadaadkiiyo iga fakanin ee ii hay. Nabad ley ma jirto? Haa, nabad way jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa ii caafiyey, xanuunkii waan ka fiicnaaday, wax ma qabtidaa lay dhahay. Si aan weligaygaba noqonin ayaad noqotaabaa layidhi. Sambabadaada waa nadiif, keliyahaagu waa nadiif, beerkaagu waa nadiif, xabad ma qabtidaa lay dhahay. Wadaadkii ii qabo, xaguu joogaa? Maalinkii wax barnaamijka uu ii sheegayay, arrinka uu ii sheegayay, bishaarada uu ii sheegayay ayaa iigu dambeysay. Walaalayaal, waxaan soo xasuustay daawuu limardaakum sadaqa, war xanuunkiina ku daaweeya sadaqada. Sadaqada wax way badisaa ee wax ma nusqaamiso. Taasna waan soo xasuustay oo maqribkii ilbiriqsi gudahooda ayay ku dhacday walaalayaal. Haddaba labadan qiso kutubta laguma qoree, aniga ayaa goobjoog ahaa. Haddaba walaalayaalow, video hadduu idin soo gaaro ha la faafiyo, like iyo share ha lagu faafiyo, si cid kastoo u bugta ay magaranaysaayee ay ugu dhaqanto. Intaas ayaan idin soo gudbiyey.
Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajar siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.